Adeerkaa aad dhegaysan weydane, xad baa ku wado, xad hee ayaa ku wado. War taliya, life baan ku jiraa dee. Life baan ku jiraa, adi isugu dee. Ninka la yidhaahdo Dhagajuun, adeerkii baa diyaarad Xamar ka soo raaca oo xildhibaan ah, oday Mareexaan ah, oday Soomaaliyeed ah, oday Jubbaland ah, korneel qabiir ah, dagaalada wax ka yaqaano. Baallaa yimid oo nin kastoo Mareexaana u taga baalla aanu hadalka diidin, oo odayaasha degaanka ah, oo dadka muxtarimka degaanka laga xurmeeya ka mid ah, oo saraakiisha degaanka laga xurmeeya ka mid ah, ayaa yidhi: "Adeer macaane, aniga wiil hawraarsamo ah halkan fadhiya, Axmed Madoobe shaqaalo uma noqonayo, umana dhimanaya, kaale." Intuu adeerkii dhegaysan lahaa, wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe aniga adeerkay maxaan dhegaysana? Axmed Madoobaan aadaya." Wuxuu aaday kastan kuwa cararay. Weligaana qof erga diiday oo guulaysta waa la waayey. Il iyo ilaacay ergadu leedahay. Qofka erge inta u timaada diido, aaqir waa jabaa. Calaa taxaal, Dhagajuun amar diiduu sameeyey, adeerkiina waa diiday. Gaari xuna barabakasoo la soo cararo cad. Xuseen Giif buu yimid. Asiga Xuseen Giif hadda ku socotaa. Marka shab dhash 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 dhash. Faalkana waa idiin sheegay anigu. Faalka Saatolo waa laiga soo sheegay. Faalkaasi waa nimankaa waa baxayaan. Qofka weligaana ha u jixinjixin. Fiiri, qofka waxaa la rabaa markii la leeyahay hadda kuwa askartoo kale oo la askareeyey oo la ciidameeyey, waa la dhihi karaa dhabarkooda ilmo fiican baa ku jiro, laakiin murtasaq dad cun ah, dad bahal ah, dadkii baabi'iyey, sharafkooda iyo karaamadooda baabi'iyey, mar walba lagu shubto, koolbakis ah, ey Axmed Madoobe u ah, kuwa dad ku dhibaataynaya ah, inuu ummadda dhaafaa aad u qurux badan. Waayo jiilkuu naga fidnaynayaa, carruurtuu naga fidnaynayaa. Dadkii stationka deganaa agagaarkiisa iyo xarunta deganaa ee maxay ahayd meesha migrationka sanka, waxay dhahaan waa ur ur. Dhalinyaro meesha xaafadaha ku haray oo ka bixi waayey waxay dhahaan markaan meesha marayno urka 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 bakti, meydkii baa inta bararay dilaacay, meeluu ku aasa ma lahan, jaanisuu ku aasa ma haysto, cabsi baa dishay, dadkii uma yeeri karo, amaa lagu arkaa buu leeyahay. Meydkii inta qolku xareeyey bay urayaan, daaqadihii u furay. Markaasaa dadka waddada marayo saldhigga waxaa taala lix sagaal migrationkay taallaa meyda. Ilahay baan idinku dhaariya, firi, ma Amxaara? Amxaarada meydka inta jebiso ay go' ku duubto bay baabuur soo saari jirta ogore. Haa, taliye, taliye, taliye. See ku jiro? Haye, Xuseen Gif ma haysaan? Muudada Galbeed xagga u baxay? Haye, ma Kenya ma soo xirtay xaduuddii? Kenya xaduud ma xidhatay? Haye, waa baxeen. Asaga yaa raacay marka? Yah, ma Maxamuud sidaa magaalada ku jiray? Haye, Allahu akbarey. Oy, way hay, haddan baad igobaya hadi. Haye, haye, taliye, haye, haye. War Maxamuud Sayidkaan lahay Mandheera u jiraa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Sayidkaan lahayn Mandheera buu jiraa. Buulaxa uu ku dhex jiraa. Cabaaskii Buulaxa uu ku dhex jiraa. Ina Ogli Buulaxa uu ku dhex jiraa. Axmed Madow wuxuu ku yidhi: si aad ciidanka u dhiirigelisaan, si aad ciidanka u garab istaagtaan, niyad iyo moral ugu samaysaan, waa inaad ciidanka magaalada aad ku jirtaan, magaalada joogtaan. Asaga iyo Xuseen Giif waxaa la yidhi hadda waxay u carareen waddadii xaafadda Cildheeraha iyo waddada Garbaharey, meelahaasay aadeen. Xilligan Mandheera waa habeennimo, lama geli karo. Fiiri horta, ninka Cabdirashiid Janan khibrad buu leeyahay. Ninka sargaalka ee hadda dagaalkan dambe ee ragga saraakiilaha qorshaynaya hawshaan, waxaa loo qorshaynaya waxay tahay haddii maalcadday lagu bilaabi lahaa, dadkii oo soo jeeday geli lahaayeen Mandheera, laakiin waxaa habeennimada loogu aadiyey oo habeennimada loogu Waxaa habeennimada loogu aadiyey baa waxay tahay yay Mandheera gelin, yay Mandheera gelina loogu aadiyey, yay Mandheera gelin baa loogu aadiyey. Nimankii halkaasay u carreen, ma Al-Shabaab isu dhiibeen, ma waddadii Ceel Qallo bay aadeen, ma waddadii waxay aadeen Garbahaarey bay aadeen? Garbahaarey ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed baa joogo, ciidamadeenna waa sii baxsanayaan, ma harayaan. Xaggee Maxamuud Sayid marka xaguu ku baxsanaya marka, walaalo? Ilaa asaa iskeenay, asaa ilaa isoo halligay, xagguu Maxamuud Sayid ku baxsanaya marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa xoogga dalka ee taliya Cabdirashiid la socoto, wallaahi khibrad bay leeyihin. Arrintan rag waaweyn baa ku jira hawshaan. Cabdirashiid waa wuxuu yaqaanaa military sanitation buu yaqaanaa. Wallahi inaana beri kuu sheegin, waayo kulliyadan military sanitation uu yaqaanaa, xilliga dadka la gaado, qaabka loo daaliyo, qaabka rasaasta looga dhameeyo, qaabka loo mataqa gacnogacneeyo, meelaha lagu dhufto, qaabka waxaasoo dhan ninkaa tababaro qabaa. Ninkaa meel lagu tababaro aan ma garanayo. Ninkaa waaba naga horeeyaaba. Bal xilliguu ku aadiyey fid habeenimo Mandheera doontii habeenimo qofkii aad xabada ku furaysaa, waa dilaysaa. Dhaqankeedaa saas. Mandheera weligeen Bulaxa habeenimo ma gelin, Mandheera maana gelin weligeen, habeenimo maana gelin. Habeenkii igu darad waxay inta maanta meeta meeta kusoo qaylinay, meeta meeta aan kusoo qaylinay oo aan shaleemo soo daawanay baan soo gudba. Addoontii xabaday nagu fureen, addoontii xabaday nagu fureen. Marka Cabdirashiid hadda qorshahan uu samaynayo oo Maxamuud Sayid iyo ugu talagalay waa qorshe habaysan way. Nimankii waxaa leeyahay hadda gadda dhow may aadayaan, ay isu dhiibayeen marka, yaa isu dhiibayeen marka. Waxaan rabnaa marka beelaha yimid ugu horeysa beesha reer Cali Xuseen waa mahadsan tahay. Beesha Hawraarsan weyne soo socota marka Dhagajoon laga reebo waa mahadsan yihiin. Soo dhawaada, tol tol jiraa tihiin, Soomaali baa tihiin, ciidanka Jubbaland baa tihiin. Ogaada, Bulaxa waa keliya idima sugayso, waxaa idin sugaysa Jubbaland oo dhan. Saraakiil ciidamo Jubbaland aa xirxiran, hooyooyin Jubbaland argaxiso haysataa, xildhibaano reer Jubbaland ahaa xasaanadooda la haystaa oo xirxiran, maxbuus ah oo aan xabsi in aan mataqaanaa la gelin karin, maxkamadda la gelin karin, oo ka mid yahay Ilyaas Bedel Gaboose. Magaalooyinka caasimadii gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe yaa la haystaa, gobol dhan baa la haystaa, Jubbada Hoose dhan baa la haystaa. Adinkaana ciidan u ah. Hankiinu ha dhaafo Buulaxaawo. Diyaar garooba, u diyaar garooba in walaalihiin maanta wiilashii Bu'aale ku dhasha 20 jir ay yihiin oo ay Al-Shabaab haystaan, oon iskuul ahayn haysan, oon caafimaad haysan. Holla adinka awtiin, ehelna adinku tiin, reer Jubbaland adinku awtiin. U diyaar garooba mudda iyada ah. Waxaan rabaa marka horta wixii saasay kusoo dhammaatay. Anigu halkaasaa dhufays kaga jiray, bartaan aan fadhiyo gurigan, wallahi inaan begsi waa meesha anigu aan ku nasta, waa guriga si gooni iyo guriga stuudiyayga waay, waa ku nastaa, shaqa ma aadin, halkaasaan fadhiyay ilaa aan operationkan soo afjarayo. Waan aqaanaa waxaan soo afjarayo, waan garanaya waxaanay soo afjarmayso. Waxaan leenaha marka magaalada waa lagu kala baxay. Xildhibaan Baalle aad u mahadsan yahay, Jenaraal Kaalmooy aad u mahadsan yihiin, odayaasha kale la socdo, waxgaradka dadka, odayaasha dhaqanka Hawraarsamow, qabiil ballaaran oo gaan ah oo sharaf leh oo taariikh leh oo dadkan laandheerahooda tihiin. Dadkii maanta Mareexaan sharaf u malayn maayo qof Hawraarsamaa inuu ogolaanayo Mareexaan in la dhibaateeyo, qof Hawraarsamaa inuu ogolaado horgalnimo u malayn maayo. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Odayaasha hadalkooda maqla, sida beesha reer Cali Xuseen ay odayaashooda u maqleen oo hubkoodii iyo ciidankoodii u keeneen oo ay dadkooda uga mid noqdeen. Dhalinyarada waxaan leenahay dadkiina ka mid noqda. Walaalaha Cali Maxamed ee sharafta leh ee goobta ah ee Xuseen Hiraabay iyo wax dadka la socda, kuwa la halmaalo ee reer Quulle iyo wixii la socda meesha ku jiro, Cabdicasiis Xareed meel uu idiin bixinaya ma leh. Cabdicasiis Xareed waxba.